Kadib markii Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ay si rasmiya ugu dhawaaqday natiijada kama dambaysta ah ee imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee guud ahaan dalka oo dhan, kaas oo ay wasaaraddu sheegtay in tirada ardayda u fadhiisatay ay ku dhowaayeen 30,000 oo arday dalka oo dhan, ayaa waxaa kaalmaha hore ka soo galay arday ka socotay dugsiyada Nuuraddiin. Taa beddelkeeda, maamulka guud ee dugsiyada Nuuraddiin, iyaga oo la wadaagaya farxadda iyo guulaha waaweyn ee ardaydiisu ka soo hoysay imtixaanka shahaadiga ah ee guud ahaan dalka oo dhan, waxa uu kulan la wadaagay ardaydiisii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa. Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin oo halkaasi ka hadlay, ayaa si faahfaahsan uga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee ay la soo mareen ardaydan ka socotay dugsiyada Nuuraddiin ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa dalka oo dhan.
Guud ahaan waxaan u hambalyaynaynaa ardayda Somaliland oo dhan ee u fadhiisatay imtixaanada shahaadiga ah ee qaranka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay sanad walba qaado, gaar ahaan fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Tiro 30,000 oo arday ku dhow ayaa u fadhiistay. Sidaad ka warqabtaan, ardayda iskuullada Nuuraddiin u fadhiistay, ardayda primarigu waxay ahaayeen tiro marka laysku daro iskuullada branchiyada kala duwan 700 iyo siyaado arday ama 700 iyo dhowr iyo konton arday bay noqonayeen, halka dugsiyada sare marka laysku daro iyaguna ay noqonayeen 720 arday. Waxaan sheegayaa ardayga ugu sarreeya, Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi ah, wuxuu ku guulaystay medicine Turkiga ah. Marka waxa weeyaan waxbarasho full scholarship dhammaystiran oo uu Turkiga u tegayo oo caafimaad ah, biidni illaahi tacaala, isagoo digtoor dalkiisa iyo dadkiisaba Alle ku anfaca ayuu inoo soo noqon doonaa. Waxaa ku xigay kaalinta labaad Jamhuuriyadda Somaliland oo ardayga u galay waa Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Ardaygaasina wuxuu ku guulaystay full scholarship oo jaamacad markaasi iyo Maleeshiya ku taalla, jaamacadaha ugu waaweyna. Waxaanu ku guulaystay chemical engineering ayuu ku guulaystay, maasha Allah. Ma aha inay maanta guulaysteen, hore ayay u sii guulaysteen. Annaga way noo kala shirabnaayeen, waanuna kala naqaanay ardaydayada.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mida waalidiinta iyo sidoo kale ardaygii ugu sarreeyey guud ahaanba imtixaankii shahaadiga ahaa ee ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, ardaygaasi oo ka socday dugsiyada Nuuraddiin.
Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa howlwadeennada iskuullada markaa Nuuraddiin, waxaa laga bilaaba markaa maamul ilaa laga gaadho waxa weeyaan macallimiin iyo howlwadeennada guud ahaanba.
Aad baan ugu faraxsanay guusha aan maanta gaadhay. Ilaahay waa mahad, Ilaahay mahadii weeyaan guushaasu. Guusha keligay maantaan umaan gaadhin. Guusha waxay la gaadhay waalidkaygii, macallimiintaydii, maamulkaygii iyo gaar ahaan iskuulkan Nuuraddiin ee sharafta badan ayaa guusha ila gaadhay.
Khadar Kaafi, Som News, Hargeysa.